Sheegay waxa kale oo xaaraana. Weli dumarka intii xaaraan tahayd baynu ku jirnaa. Waalmuxsanaatu, kuwii, waxurimat calaykum, waxa kaleoo xaaraan idinka ah. Almuxsanaat, dumarkii la qabay oo guur yani iyagu markaas la guursaday oo min annisaai xaal ay ka mid yihiin dumarka ayaa xaaraan idinka ah. Dee naag la qabo, naag la qabo guurkeedu xaaraan buu kaa yahay. Waayo, ilaa maa tii mooyaane malakad ay hanatay oy mulkiday aymaanukum midigyadiinu, taas mooyaane. Waa maxay waxaa loo jeedaa? Waa kuwii dagaalka xarbiga ah inaga dhexeeyey, dagaal xarbi ah, gaalada ah, dumarkii laga soo qabsaday fii daari alxarbi, ragbaha lahaadeene, ayaa markaasi ay dhacaysaa in la guursado, laakiin bacda alistibraac waa la hubinayaa in ay golmaran tahay iyo in kale. Marka hal xayd ayaa lagu eegayaa in ay maaragtay aan caloosha waxba ku wasidin iyo wax la mid a. Ma arkaysa? Taas baa ayadu baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kitaab Allah, kataba Allahu dalika, yani Ilaahay baa waajibiyey kitaab Allah, waajibintii Ilaahay calaykum korkiina uu waajibiyey wey. Wa uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum idinka waa laydin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, intaas la soo sheegay ee xaaraantinimaynta dumarka ah wixii intaa ka dambeeya ayaa maaragtay laydin xalaaleeyey. Maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka dambeeya. An tabtaguu, ka bedel waxaa laydin xalaal yeelay, an tabtaguu inaad dalabtaan, biamwaalikum maalkiina inaad ku doonataan ood ku raadsataan guurkii, muxsiniina xaal aad tihiin kuwa guurdoona oo guursanaya, oo hayra musaafixiina xaal aad tihiin kuwa aan sinaysanayn, oo ujeedku uunu ahayn inuu iska daadiyo biyaha, biyo shubo. Waaya, fama stamtactum, Ilaahay wuxuuna leeyahay markaa iyada ah subxaanahu wa tacaala, intaa markii laynoo soo sheegay ayaa Rabbi wuxuu leeyahay faman fama ay faman fama stamtactum, wixii aad ku intifaacdaan oo ku raaxaysataan bihi isaga oo minhunna xaal ay dumarkii ka mid yihiin kuwii aad guursateen owad iyo wax, fa aatuuhunna iyagana markaa siiya, ujuurahunna meheradoodii siiya, wixii aad u qadarteen siiya, fariidatan xaal uu yahay faral siiya. Walaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum korkiinna, fiimaa ay fi ladii kii dhexdii taraadaytum raalli aad ku kala noqoteen, antum wahunna adinka iyo ayagu dumarkii, bihi isaga oo min bacdi alfariidati intii la qadaray meherku inta uu noqonayo kadib wixii aad ku kala raalli noqoteen. Hadday wax kaa dayso, hadday kaaba wada dayso, hadday qaybtii kaa dayso, haddaad adigu meherkii uguba darto oo wax u siyaadiso, intaba wixii aad ku kala raalli noqoteen dhib kama taagna ayaa Ilaahay leeyay. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliima, allihii khalqigiisa u cilmi badan, xakiima, allihii falsuuban oo wuxuu dabarayo iyo wixii uu maamulayo, wixii uu odhanayo, wuxuu samaynayo iyo wixii sharcigiisu yahay iyo wixii qadarkiisu yahay intaba allihii ku falsuuban, allihii wax walba surmaseegto u diiday oo wax uu dib u saxaya aysan jirin iyo wax ka qaldamaya midna aysan jirin, allahaas xakiim ah. Subxaanak yaa Rab. Halka kan aayadda tan waxay daliil quman u tahay oo aayaddu sheegaysaa sahlanaanta diintan xaniifiyadda ah ee diin islaamka la yidhaahdo. Waxay daliil quman u tahay waasicnimada raxmadda Ilaahay ayay inoo sheegaysaa. Oo waa sidee? Wa uxilla lakum maa waraa daalikum baa la yidhi. Hadda eeg, waayahay, waxaa la soo tiriyey ee la kooban ee tira koobtaba lagu sameeyey intaasunbaa xaaraan idinka ah, laakiin intaa wixii ka dambeeya oo dumar ah ayaa xalaal idiin ah. Bal diinta waasicnimadeeda day. Waxa lagaa xarimay waa wax kooban, waa wax kow iyo laba iyo saddex iyo tiroba lagu gaadhayo.
Intaa kale aan tiraba lahaynba, tiradeedaba aan la xadidi karini, ayaa xalaal idiina balo. Bal hadda eeg.